Kolkaa nu aragnay ee waxaa dayuuraddii magaalada ka kacday duqaysay, xansuuqay, guryaha lagala baxay. Cudur maanu qaadina, waxaanu nidhi intii Somaliland ahaydey ee xaggaa ka soo jeeday iyo intii xaggan ka soo jeeday, haddaynu isu nimi oo soo gallay, ma walaalowna? Aad baa nalooga dowladaha aanu jaarkanay sidaan kula dhaqanay walaaltinimada ee Etoobiya.
And Nairobi, as well as Uganda and Tanzania, in order to stop any war breaking up in that area.
Iminka dadaal baanu wadnaa ugu jiraa oo dowladda iyadii ordaysaa inay marna maxaakiimta u tagto, marna Etoobiya u tagto, marna Uganda, sidii loo baajin lahaa dagaal inuu ka dhaco meeshaas.
In fact, what has happened is that the group in Somalia have also ordered that our ambassador to Somalia, who has been coordinating this effort, should not step in Mogadishu, because if he steps there, he will be killed.
Qayb dee dowladda Soomaaliyeed aa tidhi wakiilka noo qaabilsan Soomaaliya haddaanu Kenya nahay waa inaanu Xamar tegin, waa lagu dilaya.
But for the time being, we have prevailed upon Ethiopia not to start the war in Somalia.
Dowladda Etoobiyana waxaanu ku dadaalanaa ilaa hadda inaanu ku qancino inaanay dhaqso dagaal u bilaabin.
Because war does not benefit anybody.
Waayo dagaal cidna ku faa'iidi mayso.
Our approach, therefore, is to strengthen Somaliland and use it as an example of what can be done in consolidating democracy.
Marka hadda annagu qaabkaanu abaarana waxa weeye Somaliland in la gacan qabto oo gacan la siiyo si ay iyadu tusaale ugu noqoto.
It is our prayer, therefore, that the next meeting, we are going to urge our minister, that the next meeting of Somaliland must attend as an observer, as a part of accommodating this region. Meanwhile, we are talking to all the forces in Somalia.
Waxaan ku dadaalanaa kulanka ugu horreeya IGAD inay Somaliland tagto oo goobjoog ka noqoto, kooxaha kale ishaya laftoodana in laysu celceliyo.
What was the other question?
No question.
So I want to thank you for your
Noo yimi ee madax guddoomiyaha iyo hablahaba waa mahadsantiin. Aal baa tahay oo waxaanu ognayba nin og baa tahay.
You are aware, are well informed about our affairs.
Waxaan sidaanu ku soconnaanaa sidaa aad tilmaantay weeye, oo haddaanu dastuurkuun ku soconno ma aha. Gaal la odhan jiray barasaab ahaa kaba ka ku magac dheeraa wuxuu yidhi dastuurkii aan London kaga imi halkaasaan dhigtay.
As you took example of English governor who was used here, Kama Kama, who said, "With the constitution I came from England, I put it there."
Taa wixii kalena talada toosan iyo muslixa iyo kolba sidaan dan moodo ee dadku ku dhaqmayaan ku taliyaa.
The best, and in reference to the constitution also.
Sida annagoo aanu ku soconnaa gobonnimo wax qaata oo calan Soomaaliyeeda oo meel laga taago Hargeysa horso, Somaliland baa horso.
He was raising Somali flag in Hargeisa.
Ayaa shan meelood Soomaalida loo qaybiyey.
When Africa was partitioned, Somalis were divided into five.
Meel la isuma kaayo wada raacinin doonayna inay mid noqdaan oonu calan u hor qaadanay oonu nidhi dowladda Somaliland shuruud annaguna 60kii baanu qaadanay, iyaguna 64kii koonfur. Isu tag Soomaaliyeed ama Afrikaba sidaa ha isu raacdo u jeclayn baanu qaadno annaga oon dowladnimadii Ingiriiskuna siiyey bilayskii kordhin oon wasaaradii kordhin oon mafaatiixdii furin ayaanu la tagnay oo u dhiibnay.
How we are sincere to the unity of Somali people after gaining independence, immediately we took our independence to Mogadishu.
Maanaan kala qoran, waa kala noqon karaa haddaynu isgaran weyno ama ma kala noqon karno, midna maanaan qoran.
We didn't sign together act of unity in case of dissatisfaction to how to we will separate.
Jabuuti iyo taa Kenya, dowladda NF ee Kenya raacsan iyo
Power sharing and
Waanu isku soo noqonno oo isku dhaqan ma ihin annaga iyo koonfur.
After the destruction of the Somali State, those of us who were in the British Protectorate united, came together and united. We were culturally different from those in the south, colonized by the Italians.
Kolkaa nu aragnay ee waxaa dayuuradii magaalada ka kacday duqaysay ee colaala xansuuqa guryaha lagala baxay, cudur maanu qaadina waxaanu nidhi intii Soomaali leenahayday ee xaggaa ka soo jeeday iyo intii xaggan ka soo jeeday haddaynu isu nimi oo soo gallay ma walaalowna.
During the Civil War, the planes from the Hargeisa airports were at the same time bombing.
Nina dowladda u hiilinaya, nina magaalada ku soo noqona.
In 1991, we didn't consider all this, we said all those
Nidhi wax cillada oo colaadda ay naga dhex kacday dowladdu abuurtay waxaynu isu qaadnaa ma jiro. Burcaanu isugu nimo, axdi baanu kala qaadanoo waanu walaalowna.
During the reconciliation, we forgave each other. We agreed not to revenge from anyone. We agreed to stand together for the best of the country, for peace, for unity, for brotherhood.
Labadii dhallinyaro ee midna xaggan ka soo jeeda, midna xagga, labadiba odayaashaanu talada u dhiibnay yidhaahdo sidaasaanu qoriga kaga dhignay.
We made disarmament and demobilization for militias who were previously enemies and fighting against each other during the civil war.
Sidii baanu iyagoo faramaran oonaan lacag hayn oo caalamka caawimo ka helin ku walaalaynoonu askar iskaga dhignay.
We strived to unite those ex-militias to form the National Army of Somaliland without getting assistance from the international community and without having any resource to manage them.
Sidaanu u dhaqmayno ee u soconno dadaalkaa aad sheegtay baanu ku jirnaa oon kuugu soo gebagabaynaya.
As you told, we are striving for the best of how we can manage to the best.
Annagu waxaanu u baahannahay aad baa nalooga dowladaha aanu jaarkanay sidaanu kula dhaqanay walaaltinimada ee Etoobiya ah ee Kenya ana waad arkaysaa, lagaaga warrami maayo.
You can see in front of your eyes how we are behaving and having good relations with our neighbor to be in peace and stability.
IGADna way naga dhabar adeegtay oo godob aada bay naga gashay.
IGAD is so far reluctant on our affairs.
Waxaad moodaa qolada Etoobiya Soomaaliyeed ee ku tirsan iyo qolada Kenya ku tirsan aawadeed malaa haddaa inaan naga dhabar adeegsan sidaasaan u malaynaynaa.
They are so slow in responding to us, maybe because there are parts of Somalis are in Ethiopia and in Kenya.
Waan idin aqaanaa dheernimana dowladaha aqoon laad.
Your knowledge is enough to recognize that.
Xogogaal darrana idinkama aho inaanu u horqaadanay calanka oonu annagu dhiibnay oo haddaanu iskara weyne ka soo noqonnay, taana xog bay IGAD ka haysaa iyo Kenya iyo
And you are well aware that we were the first who gained independence and the flag and sacrificed our independence to our brothers. And you all know about that. You are well informed about that.
Waxaanu magan idinka nahay laba nabar.
Today we are waiting from you two things.
Xaqiraadda aad nala xaqiray ee IGADna xaqirtay ee lagu dirtay caalamkii inaad ka erga tagtaan magan baanu idinka nahay.
We are waiting from you that IGAD has undermined our case. So we are mandating you to work on that. Yeah, as a Kenyan government. Yeah. Okay.
Dabkaa baxaya ee ku tacabteen ee Kenya ku tacabtay ee gogoldhigeedu Kenya yahay ee dowladdaasa ee madaxweynahaasu Etoobiya u yeedhayo u hambadii Soomaaliyeed lagu baabi'inayo aan isdiidne Idinkana dimbaabiradu waa Kenyana way gaadhi, annagana wayna soo gaadhi. Dagaalkaa socda ee huraya IGAD inay wax ka qabatay dagaalkaa joogsana magan baanu idinkana haddaan guurtidii Somaliland.
Also, we were mandated you about how is it necessary to control fighting not to occur in the south. As you were helping them, still you have to strive towards reconciliation and mutual understanding and settlement of Somali disputes.
Avoid any brink of war.
Yeah, okay.
Dabkaasu Xamarun ku ekaan maayo, Geeska Afrika waa wada gubi doonaa.
If there will be fighting in Mogadishu, it will affect the whole region. I strive to do on these two points you have done a
Haysanaa kaa IGAD naga hagratay ina kolka Alle soo jeediyaaba idinku jawaabi. Warbixinta wanaagsan baa seed na siiso, waa kugu mahadnaqaynaa dadaalkaaga.
As you strive to work for recognition of Somali problems, please and we will recognize your
Dawada Geeska Afrika wafdigii siday in Ilaahay idinka yeelaa baanu idinka rajaynaynaa.
We hope for God you to be the remedy
Caqlina waad nagu kordhisay oo waa kaa qaadanaynaa taladaa iyo wacdigaa adiga iyo habluhuba jeediseen wafdigana waa qaadanaynaa.
You have increased our horizon and awareness and perceived positive.
Wax yar u qaadan mayno, wax weyn baanu u qaadanaynaa.
That's not
Saluugina ilmakaa naga dawayseenoo boogaa dawo ku shubteen baa qalbiga iyagii noqday.
Now, what you brought us here is solution to our worries. We were worried about.
Shirkaa IGAD ee soo socdaa inaad lambar noogu dadaasho, jawaabta nagu soo celiso ood aada ugu dadaashaan si aanu uga qayb gallo oo halkaa danaha Geeska Afrika ka sheegno. Taayada uun maahe, dee wax weyn baanu idinku tari layno annaga kuwan idinka aqoon roon.
Striving us to be there as observers and present our experience in the solution of our brothers' problems in the south. Because we know more. Because we know more than the others.
Tacabkaa Kenya ku tacabtay waxaa idinka qarash ee haddana abaalkiinnii lagu tumanayo wax weyn baanu ka talinayno inay dawo noqon lahayd baanu filaynaa dheh haddii shirkaana laga qayb geliyo.
At least contribute something to what you have done for Somalis in reconciliation and refugee problem. You could have at least some advice.
Waan kaga salaamu calaykum.
Waxa weeyaan way hadli doontaa.
Ama ha tago in buug ay ku kooban tahay oo ama shaksi dhameeye ama dowladda dhamaysa.
Don't believe that only written rationality must be used. Of Djibouti, Kenya, and Ethiopia. That's why we are now in a desperate situation.
Waxaan ku daraya waxaynaan imika halka ku dhammayn karin soconaya
And the war in the Horn of Africa now
iyo taladii eged khasaaroobeynin baanu qabnaa inaanu kuban.
We know and have learned and realized all this not to be
Adiguna ma jeclin inay khasaaroobi.
And we know that you too agree with us.
Waxaanu doonaynaa taladaa inaad qaado.
We want to
Waxaad qorayso.
Wafdigaa ka socda Nairobi ka yimid ee uu ka mid yahay. Su'aal isagaa la weydiiyo, wuxuu yidhi sidee la isku waxaan u sheegayaa
Cabdillah.
Xeer baa la
My name is Ali Omar Ahmed. I am representative from South Egypt. Waxaan aad baan ku mahadnaqayaa maanta laakiin waddankana waan kugu soo dhaweynay. Su-aasha waxaan doonayaa inaan hal su-aal inaan kaaga jawaabno, adna hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiino. Su-aasha hore waxa weeye, sida aad sheegtay, waxaanu soo maray wakti dheer oo dadaal badan oo annagu aanu ku samaynay keli ahaan. Waxaanuna bays uga dhignay dhaqankayagii iyo caalamka inaanu iswaafajino, labadaasaanuna isu keennay oo aanu isku
We have tried to mix together our cultural heritage and what we learned from the world.
Sidaanu doonayno iminka inaanu uga gudubno caalamka ula jaan qaadnaana waxa weeye su-aasha ah caalamku uu ordaya ada waqti dheer buu ku socdaa, idinkuna sidee ula jaan qaadaysa?
We want to adapt ourselves to the changing situations in the world.
Waxaanu ula jaan qaadaynaa laba qodob.
Follow the change, two points.
Ka hore waxa weeye, waxaanu u baahan nahay caalamka inaanu dee ka mid noqno, isolated-kan ka baxan oo nagala qayb galo sida aanu wax u qabsanayno dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaan iyo aqoon ahaanba inuu kor noo qaado waanu u baahan nahay.
Firstly, as we are part and parcel of this world, we want the world community to help us to cover our
Ta labaadna waxa weeye, waxaanu samayn doonaa tashi guud oo aanu dad badan oo aqooniyahamiina u yeedhno, oo qaar waddanka yihiin, qaarna aanu dabadda uga yeedhano, oo rag adigoo kale oo experience-na aanu kusoo casuuno oo aanu
We will be trying Conduct consultations, dialogue, and debating, calling intellectuals from inside and outside the country, and call international experienced men like you and try to
kusoo darno. Marxaladan aanu ku jirno nagala saaraan oo aanu u gudubno
From here, we want to calculate ideas
standardka adduunku marayo si aanu ugu gudubno, kuwaas aanu doonayna.
Crucial moment in order to catch with the international community.
Adigana waxaanu kaa codsanaynaa wixii talo, aqoon,
Requesting from you your advice,
tababar,
Qoraal.
Wixii